Munaasabad lagu xusayey sanad guradii 10aad ee kasoo wareegatay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Turkiga oo la aaminsan yahay inuu furo u ahaa kalsoonida caalamka ee Soomaaliya oo la soo daaladhacaysay burbur iyo dowlad la'aan, maanta waxaa dib loo milicsaday 10 sano kadib dib u soo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo safarkii taariikhiga ahaa ee Rajab Tayyib Erdogan uu Muqdisho ku yimid maantoo kale 2011-kii, xilligaas oo ay Soomaaliya marxaladeedu ahayd mid aad u daran marka la eego dhinacyada amniga iyo bini'aadanimada. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka oo uu ka mid ahaa ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu soo bandhigay xiriirka saaxiibtinimo iyo tan diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga oo iminka 10 sano jirsaday tan iyo wixii ka dambeeyey burburka. Xiriirkaasi diblomaasiyadeed ee soo bilowday 10 sano muddo hadda laga joogo ayaa waxa uu horseeday in dadka Soomaaliyeed ay aada u ammaanaan islamarkaana ay kalsooni buuxa ku qabaan dowladda Turkiga oo ay u arkeen dowlad usoo gurmatay xilli ay marxalad adag ku jireen. Meelaha aada loo tilmaamo in Turkiga uu Soomaaliya ka saaciido waxaa ka mid ah dhinacyada horumarka dhaqaalaha iyo weliba mashaariicda kale ee muhiimka u ah dib u dhiska dalka. Sidoo kale waxay qayb ka qaateen dhanka iyo ammaanka oo waxay Muqdisho ka fureen saldhig military oo lagu tababaro ciidamada dowladda. Xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda federaalka oo munaasabadaas ka qayb galay ayaa waxay codkooda ku biiriyeen hambaliyada ay u dirayaan dowladda Turkiga oo ay tilmaameen in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Soomaaliya, islamarkaana ay u muujisay garab istaag aada u wanaagsan.
19-ka Ogost waa maalin weyn oo baal dahab ah kaga qoran taariikhda xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa sidii si wada jira maalin sumad u ah hiilka walaalaha Turkiga, shacab iyo dowladba la garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed.
Waddan walba waddan adag oo hore u maray ayaa gacanta soo qabtay oo dheeridii ka soo saaray. Anigu waxaan is leeyahay waddanka inaga dheeridii inaga soo saaray waa Turki. Ha noolaato Turki, ha noolaato.
Waxaan la galnay heshiis iskaashi xagga ciidanka. Waxay tababareen ciidamo aada u fara badan, ciidamadaas oo hadda lagu magacaabo Gorgor, kuwaas oo tusaale u ah ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Maxamed Yalmes oo dhankiisa madasha munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu soo hadal qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxa uu ka hadlay xiriirkaas iyo herarkii uu soo maray, isagoo ammaanay doorka Soomaaliya ee ka qaadatay dhowrista saaxiibtinimada.
Turkey became an attractive destination for Somali people in the last 10 years. Every year, thousands of Somalis are coming to Turkey for tourism, education, health, and residence purposes. The flourishing Somali community in Turkey is the symbol of unbreakable brotherhood and affinity between two nations.
Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhankiisa ka qayb galay munaasabadaas islamarkaana goobjoog u ahaa soo bandhigidda waxqabadka Turkiga ayaa waxa uu madashaas ka qiray in dowladda Turkigu ay ka mid tahay saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya.
Waana waxaynu runtii ku faanno, maantana tusaale u ah inaynu 10 sannadood xusno halkaynu joognay 2011, halkaynu maanta joognaa, marka la qiimeeyo xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal iyo labada shacab ee Turkiga iyo Soomaaliya. Su-aasha markaa inoo taalla haddii maanta 2011 halka aan gaadhsiisannahay waxa weeye, halkee ayaynu gaadhsiin karnaa 10-ka sanno ee soo socda? Waxaan is leeyahay panelka ama guddida galabta cilmi dood cilmiyeedka leh ee ka doodaysa ayaa falanqayn doonta 10 sanno kadib halkee baa la gaadhsiin karaa xidhiidhka labada dal.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.